Dheer nin walba madaqadiisa dhulka intii Ilaahay dejiyey buu leeyahay. Dirya Daarood iyo Hawiye ciddu doona ha ahaado, intaasuuna u talinayaa, intaasuuna miiska siyaasadda la fuulayaa. Ha u yaraato, ha u badnaato, ha u macaanaato, ha u qadhaadhaato, cid dusha iska saarsaarana ma jirto, cid cid dhashayna ma jirto. Waa ka baxay.
Aad baad mahadsan tahay. Okay, xaye kale iyo gabadhan kale.
Anaa ku xiga, aniga please.
Haye, Xaye kale, gabadhan waa gabadh aqoon-yahanada runtii waa oo weliba
Waan tegayaa, sug laba kelmadood.
Horta abti oo maanta dhanaan sugaya, Ilaahay dulqaadka ha iga siiyo.
ina hadalkeeda waa inay idinku matali kartaan.
Ha ku dheeraan ha ku dheeraan dhe, aniguna laba kelmadood baa inanta
Inay ku matali kartaan, anigu inay idinku matali kartaan aaminsanahay.
May horta abti oo nin walba Maya, ani ma mateli karaa labada dadku iyagoo isku wada
Ku soco. Maya, macnihii afka maamul qabiilkaaga iyo maamulkaaga waad ku hadli kartaa, soco, anaa
Horta aniga abti oo labada maamulba waa mateli karaa, laakiin anigu ideyaygun baan dhiibanaya, ma garatay? Qofba waa ideyihiisa. Horta waxaan rabaa inaan u sheego Daraawiish Gooley, Turkiga iyo waxaana sheegaysid waa lagu kala tegay, ma garatay? Waa lagu kala calaf qaatay.
Darwiish Gaalalay waxaa hoos waxaa kaaga soo qorayaa qofka dhal hore calanka wata maamulka Waqooyi Bari, shaawar wanaagsan baad qaatay, suwacan baad soo dhaqday baa lagu yidhi.
Anigu wejiga kama habar yar u kaadi.
Suwacan baa soo dhaqday baa lagu yidhi, suwacan baa soo dhaqday.
Ukaadi aan kelmadan. Anu reer Waqooyi Bari wax weji ay leeyihiinba ma jirto, kamana rababa. Anu afkaygaan ku hadlaa, aragtidaydaan ku hadlaa, siyaasadaan falanqeeyaa. Ta Somaliland baan dhex fadhiistaa falanqeeyaa, ta Puntland baan dhex fadhiistaa falanqeeyaa. Tiinana haddaan falanqeeyey, anu wax weji a idinka raba ma jirto. Haddaan maanta oo dhan idin xiiqo oo idin dagaalamo, idinba anigii wixii looga idigu samaysan, idiimana jawaabo, idimana caayo.
Dhowr qof baa Wallahi intaan hadda hadlaysa waxaa soo qoray waa isdhaqay.
Wax wejiya maya inaadeer eeg, anigu waad ogey labada ilaa iyo 2023-kii maalinta dagaalku dhacay.
Darwiish haddaba Nagaa waqtiga ha nagu dheerayn, please.
Waay waay darwiish.
Waan Waan soo dhigaya inaad raalli ahaaday.
Kumatiga kula dagaalan, kumatiga kula dakharaa ninka la
Waan la hadlayay, waan la hadlayay. Haddana kelmad maalin bay kelmaday dhibsadaan odhanayaan, way kaa daasad bay kaa daba qadan. War anigu wax weji aan leeyahay ma jirtee.
Ma iska daa Looma jawaabay, iska daa.
Aad ha isugu kay halaynina, wax weji aan leeyahay ma jirte, aad ha isugu kay halaynina.
Wani anaa kelmad odhanaya inantaa marka dambe si anigu
Maya. Maya, xaya kale gabadha ma u daysid abti, ma joogtaa?
Maanta dhanaa fadhi wuu iga damaaya laba saddex oo camal ay ku jirta.
Dabkaa iga dhacay leedahay, soo gabagabaysid xaya kale.
Way Kelmadaa iga raacay inantaa waan ka dambaynayaa.
Maya, waad hadlaysaa xaya kale, waad hadlaysaa, maasha
Okay, horta waa hadlaysaa habar yaray, sug wala wax yar. Horta habar dadku way wada hadlaan abtiyow. Anigu waan kasoo horjeedaa inaan la wada hadlin, ma garatay? Dadku bini'aadanku meeshan hadda qof intuu qaado qasbaya ma jirto. Horta shalay dad badan waxaan arkaya reer Somaliland oo aniga dhinacayga kasoo jeedo oo dadka berlaxuusanaya, Dhulbahanta oo iska soo laabta, Bilhanta oo iska soo laabta. Waxaad moodaa umulmiya ilowsho dhawaa. Shalay wixii dhacay ma ilaaween. Anigu taa waa kasoo horjeedaa. Waxaan uga soo horjeeda waxa waye, abtiyaalo, horta meeshiina waqooyi bari iska iimaansada, ma garatay? Waana sababeynaya. Shalay ayadoo systemkii awgeed Somaliland ay dhibaato gaarsiisay beelo kamid a beelaha Somaliland dego, yes, systemku wuu qaldami karaa, laakiin intuu qof walba halka iska soo fuulo oo calan yaroo Somaliland iska soo qaato inuu dhaho Dhulbahante meel bahashii baa degantihiina iska soo laabso, qofna ma yeelaayo, ma garata? Dad badanoo waxaa jira dadkooda meesha ku dhamaada. Adiga waxaadan naftaada yeelin qofka kale loogulama dhaqmo. Horta taa aniga mid baan leeyahay, beerlaxawshiga abtiyow ha yeelina. Laakiin dadku ma wada hadli karaan oo systemka si ma isla wada fiirin karaa? Haa, aniga saasaan qabaa. Ama ha lagu heshiiyo ama ha lagu kala tago, ma garatay? Choicekana dee dad TikTok jooga kama go'ee, waxay ka go'daa dadka markaas masiirka u haya, maxaa la yirahdaa, waqooyi bari ama Somaliland. Laakiin anu mid baan diidanahay hadda, fiiriyaya. Waxaan diidanahay madaxweynahaas Ciro inuu dhaho reer Sool ama reer waqooyi bari intaan u xirto, maxaa la yirahdaa, nabadda oo sidii cimaamad intaan u xirtaan iska tegaya. Anigu waa kasoo horjeedaa. Waxaan aaminsanahay haddii miiska wadahadalka la yimaado ayba dhacdo in la wada hadlo, in reer waqooyi bari ama beeshaas Dhulbahanta abtayaasha inaysan jaxanjax samaynin. Hadaday waa fikirkayga, inay wax jaxanjax samaynin oo ku saabsan Somaliland. Waa inay miiska wadahadalka soo fariisato. Warniyow, shalay system baa ila dagaal. Horta abtiyo midna ogaado shalay.
Bal suga xaya kale, suga xaya kale ukaadi, bal ikaadi ha soo
Siday noogu hadli kartaa gabadhan wayba naga soo
Dhamaysta.
dhawaad.
Baaban yaabsan.
Adiga abti xalay maya fakarkeeda ka hadlaysaa.
Gabadhan fakarkeeday ka hadlaysaa adigu maasha fakarkaagaad ka hadlaysaa u daa.
Feri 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 maya aniga qudhayda waa macnii abti xalay iyo caawa isku hadal ma tihide, ma different baa jira?
Fakarkeeday ka hadlaysaa.
Abtiyo, waxa jira maya.
Fakarkeeda u daa walaalow.
Abtiyo fiiri, abtiyo eeg, beenta Maya, eeg eeg, anigu mid baan diiday.
Maya, ina walaal maaha, ukaadi. Xalay sida si ka adag baad u hadlaysay.
Maya.
Caawana hadalkaagu aad buu u dabacsan yahay.
Maya.
Maxaa abti isbedelay?
Abtiyo, Midaan diidaan kuu sheegayaa. Caawa dhan waa dhegaysanaya. Qofba halkan iska soo fuulayo wixii shalay dhacay iyagoo iska marleeya isleeyihiin Dhulbahante hadda waad isku baahana iska soo gala wadankii iska leeyihiin. Taasaa aniga iga xanaajisay, ma garatee? Ma fahmaysaa? Qof walba naftaadaa laga matelaa, ma garanaysaa?
Haddii ay la doonayo in labadan system ay ishelaan, waqooyi bari iyo waqooyi galbeed ama Somaliland isku wada noqoto unity, waa inay miiska wada hadalka abtiyaashay adkeeyaan. Aniga taasaan aaminsanahay. Maxaa lagu adkeynaa, mataqaanaa? Intii dhimatay waa in horta madkooda la bixiyaa. Intii dhaawac gaarteen madkooda waa in la bixiyaa oo saddex laba jibaar ah, ma garatee? Waa insurance claim waxaa la yidhaahdaa. In allaali intii maxay
Wixii wax laayeen in la soo xiro oo Muuse ugu horeeyo.
Maya. Maya. Maya, taas waa wax kale.
Taas kuma jirtee, sugma ilaan cid garanaysa.
Taas waxay leeyihiin oo sameeyaan.
Maya, de horta sugnayo, bal gabadha u daa fikirkeeda ku soco.
Gabadha muudka
Inaa baasha waa la xumeeyay, anigu waan iska degayaa.
Yihiin.
Anigu af siyaasi baynu ku hadlay.
Maya, haddaan ku siinaya. Xaya kala waa kugu xijinaya, waa ku siinaya marka soo dhigto.
Labada
Ha soo dhigto abti, soo gabagabaya abti.
Gabadha waqti baan ku
Abtiyow, horta sababtoo aniga naftaydan ka hadlaa, ma garatay? Qof walba tuura buu ka hadlayaa. In wix allaale wixii halkaa damage gaaray insurance claim lagu sameeyo oo ay dowladda mas-uulkeeda qaado, sida ay u qaaday Awdal oo kale. Samada garan? In 50-50 loo kala qaato miiska wadahadalka, wax walba waa 50, madaxweyne qaado, madaxweyne ku-xiga qaado. In ciidankii haddii xataa lacala la qaraameeyo uuna noqonin ciidan reer Sheekh Isxaaq, ay noqdo ciidan Dhulbaanta, area dhan uu Dhulbaanta keliya ka taliya, madax maayarku ayaga noqdo, madaxda ayaga noqdo, ciidamada ayaga noqdaan, oo qof kale soo dhexgelin ilaa ay ku kalsoonaadaan Somaliland reerka ayaga. Contractina la kala saxiixdo. Intaa wixii kasoo gubsan shalay in layska soo galo la dhaho shalay baa dhibaataa dhacday ee kaalaya. Anigu kulle naftayda markaan aamin, abti, uma soconayso, ma garato? Hooyadayna waxaasoo kale uma qaadeen. Qof walbana naftiisa buu ka hadli karaa. Dadka halkan soo fuulaayana waxay iga xanaajiyay hadda, wallahi naftan ilaa iyo maanta dhan waa dhegaysanay. Marba qof baa iska soo qabsanayo, wuxuu iska dhigaya ma aqoonsigiibu wuxuu ku bedelinayaa waxa maana yani hadalkan waa laga fiican inaad dadka ku durtid. Marka reerka anigaan ka dhashay, reer Sheekh Isxaaq, ha ka ilaashadaan waxyaabaha qaar.
Adigu reer Sheekh Saxaaq, adigu reer Sheekh Isxaaq ayaad ka tahay, abti?
Ciidagalaan ahay. Inay ka fiirsadaan aa fiican, abti, ma garatay? Dhulbahantana waa ay dhalay, Cabdi Garaad ay dhashay, laakiin inay ka fiirsadaan waa jeclaan lahaa. Anoonan u labadaba dhinac u hiilinaynin, because ilaa xalay dhan waan dhegaysanaya. Waxba meesha kuma haysiin, banki qiyaamaad iska joogaysiin, waxba waa qof adaa choice iska la, waa imaan kartaa waana imaan kartid, dadkan way wada hadli karaan, laakiin qofka waxaa fiican hadalladiisa inuu ka fiirsado, abti. Intaas un baa dhihi rabe.
Waad mahadsantahay abti, aad baad mahadsantahay. Waaya xaya kale, maasha Allah, soo bax wixii kaa raacay laba gabdhood bay kaa
Gabadhan waaba Xaaji Cabdiwaraab oo gabadha Ciidagale wallahi, but it's not easy, it's not easy. Ku soco.
Muudka gal, habar, habar, muudka gal. Liibaan.
Abuur gal. Soo dhowo, maasha Allah, ku soco.
Dee horta runtii hadallada markii hore aan xasuusnaa waa fiicnayd inaan dee ka hadlo. Waa taan tabaqdinta idiin sheego, waa taan ku iri tii hore aan caraysnayn ee dhibku nagu dhacay, xitaa hadalkan yartan haddaan sii eego taaba dee cidna anagu aan kala xisaabtamayn wixii nagu dhacay. Cidna aanan ka argoosan baan cafis ummadii Soomaaliyeed u dal aanu cafis u dalabnay oo nidhi cafis iyo saamax baynu kalanay Soomaaliyay. Dowladnimana waanu u dhisnay wixii dee dantu naga dhexaysay. Soomaalina cagaha iyagay wada yimaadeenoo ilaa iyo KNFD joogay iyo everywhere Gaarisa waxay kusoo wada qaxeen Somaliland. Way ku Xasan Sheikhaasaa joogay oo haddii Somaliland kusoo qaxay oo joogay. Hooyay u noqotay Soomaali, hooyay u noqotay ilaa iyo dee 5 sano, 7 sano intii ay nabad helayeen, nabad bay u noqotay. Waxaan filayaa iminkana laftigeedana sidii inay sidaa teedii noqon doonto oo Soomaali
Maasha Allah. Soo idinkii qaxoontigii Yaman Berbere kasoo deji waayey, goormaad Soomaali hooyo u noqotay?
habar Dee habar, shalay bay ahayd taasi, ileen taas shalay bay ahayd.
Darwiishay u daada gabadha soo dhex gelin.
Taana dowladnimada iyo sharciga leh, taasna inay mar labaadna inay soo noqon doonto waan qabaayo. Annagu Soomaali marnaba dhibaato uma geysano, laakiin iyadu had iyo goraale dhibaatadeeda Soomaali ku maqantay. Mar labaad Soomaali inay cagaayaga imanayso, anigu sidaan sida Ilaahay inuu idilayo aanu garanaya. Taas iyadu waa qodob waan ka tegi. Waxa wax iga raaceen hadaladii, hadalkii waaban ilaawaya, hadallaa Darwiish markii ka yar hadlaysay ayaa wax iga yara raaceen. Horta Xasan Sheekh
Xagga dowladda dowladda ahayd, xagga Xasan Sheekh bay ahayd.
Okay, horta Xasan Sheekh haddaan usoo noqdo, horta Xasan Sheekh hamoodina arrintan inuu ka warla'yahay. Xasan Sheekh waa loo sheega oo 5 bilood ka hor baa loo sheega, waxaana lagu yidhi ma dhaqaaqi kartid, meel lama qaban kartid. Somaliland way socotay, waana la aqoonsanayaa. Biyo kulul ku cab ama kuwo qabow, dalkaagana sidii aad adigu u mara dhaamin lahayd aday ku jirtaa. Ayaantii dhoweyd ee doorashada eeg hadda 25-kii doorashuu qabanayay, waxay ahayd riwaayad, waa angad balaay.
Riwaayad dadka inuu maaragtay haddii bidikay mashquuliyo, mashquulin bay ahayd. Haddaa taqaanaan yacnihi waxa weeye haddii bidikay afka siyaasigaa taqaanaan, waa la mashquulinaya dadka, ma garata? 26-kiina waa taa ogeyseen suunaabigii dhacay. Marka Xasan Sheekh arrintan wuu ogyahay, xitaa firdhiyaha aa caleemasaarkiisa ka sugaysaan, yacni eg dunidan horta aynu joogno dowladaha
Nin waa inuu anaa ku xiga gabadhaan haddii la yidhaahdo bay raallahu.
Isug, isug, waa fahmaysaan iyo in kalaa fiican. Wadan madan, yacni wadanka qaariirada aynu ku noolahay, magaca Soomaaliyeed sheegata, magaca guud dowla waa lagu loolamaa. Madaxdeennana hamoodin iyadu haddii bidka iyada laftigeeda haddii bidka waa dee runtii runta markaynu isu sheegno dee waa loo tilmaamaa wax. Xasan Sheikh waxaa lagu yidhi dib baad uga noqonaysaa gobolkaasool, shaqana kuma lihid, mana tegi kartid, mana soo caleema saari kartid. Horta arrintaa inaa ogaataan baa fiican. Haddaydan ogaana caawa ogaada marka ugu horeysa, waana loo sheega. Laakiin ku dhacuu idinku yidhaahdo saasaa laygu yidhi ma jiri karto, ma odhan karo, ma garateen? Wuuna ogyahay isaga laftigiisa waxa lagu yidhi, yacni sida wax loogu dhisayo waa loo sheego, wuu la socdaa isaga laftigiisa sida wax loogu dhisayo dowladnimadiisa wuu la
Yaa ku yidhi noo fasir cidda ku tidhi.
Horta muudka gala, eg inaa wax fahantaan baa fiican. Horta marka ugu horeysa Xasan Sheekh Muuse yidhaahdo muu halkan yidhaahdo ma odhan karo. Muxuu u odhanaya Xasan Sheekh? Dubbaasaa u kor saaran, wallahi waa lagu dhufanaya hadduu ka jawaabo. Dubbaa kor saaran. Halkan dhulkan uu carcararayana waa angad balay dowlad eeg wuxuu iska gadayaa dad, marra shacabkiisuu iska gadayaa oo waa lala ogyahay, marna wuxuu iska gadayaa dowladahan kaleu feeg isaga gadaya. Marka ugu horeysa inaa ogaataan baa fiican. Adduunyada quwadeedu Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay baa quwad iskale, Ilaahay baana awoodda iskale. Nimanka u sanka dheer waa nimankaa imka aanu inagu saaxiibtinimada wadaagnay iyo dowladnimada. Kuwa labaad ee kusoo xigana waa garanaysaana, waa Maraykan. Intaba wada shaqayn baa naga dhexaysa reer galbeedka. Hadda suun Facebooka eega waxa yaala inta dal baasboorkii Somaliland aqoonsatay. Marka baasboorkaaga la aqoonsado maxaad u malaynaysaa? Bal yacni dalka aqoonsigiisiina wada qaaraddaa aynu ku noolahay sebenkana waxaa ogaataan in dalala la tirtirayo oo laga saarayo, dalala la buunbuuninayo oo lasoo saarayo. Idinka laftigiinu inaad fikirtaan baa fiican. Markaa idinku idinkay idiin taallaa dhinaca aad raacaysaan. Maxaa u hadli waayey? Muxuu u hadli waayey haddii bidike Deni u hadli waayey? Muxuu dowladdiis u hadli weydi? Muxuu maalintii dhaweyd ii garo ninkan Caydiid ee hadlay? Maxaa lagu yidhi?
Sawkii Wasiirka warfaafinta sawkii hadlay Caydiid.
Oo sawti lagu miyaan lagu odhan shataab, kuma hadli kartid afka dowladda? Miyaan lagu odhan?
Wiilal yaryar baa ku yidhi oo YouTube yar YouTube
Uunan odhan afkayga no, kumay odhan. Miyuunan odhan afkayga shakhsinimadaa baan kusoo hadla? Marka anigu waxaan idiin sheegayaa
Maya, maya. Maya, dowladda Puntland ma hadlina, Caydiid fikirkiisu ka hadla.
Halo. Dee me markii hore kumuu hadli fikirkiisa, laakiin markii dambe uu yidhi.
Af Puntland buu ku hadlay. Af Puntland buu ku hadlay, af Puntland buu ku hadlay markii la wareysanayay.
Inaan markii dambe miyuunan odhan afkayga shakhsiga abal ku hadla?
Haya, Islaantan waa noo sheegtay cidda u diiday Xasan Sheekh.
Maya. Caydiid waa laga jeexjeexay.
Inaad Dhulbahanta hiidkaa gaadhay. Eeg Dhulbahanta hiidkaa gaadhay.
Waa laga jeexeer. Muud gala inaad gabadhan way hadlaysaa, waa bagli fakir, waxay doonto ku hadlaysaa, jacaylkaa ka hadlaysaa, jacaylkeeda ka hadlaysaa inaad inaad jacaylkeeda ka hadlaysaa.
Meesha siiyo islaantan cidda Xasan Sheekh Maxamuud u diiday ha noo sheegto.
Muud gal Hadduu ku dhibayo muudka hoos iska joog.
Dee hay darwiishay aan dhameeyo isugu
Caydiid afka Puntland buu ku hadlay, maasha Allah, waana laga jeexjeexay.
Dee haa, marka wallaahi anigu Dhulbahanta run baan idiin sheegayaa, tuushka ha cararina. Eeg hadda tuushka in la carara iminka nink xitaa soomaydan arag in xitaa lasoo qarxiyey hadebidka Abakor Baalle oo isagana xitaa haddii xitaa Elon Musk usoo jawaabay, soomaydan arag. War tuushka ha cararina. Anigu waan idiin sheegaya inaad tuushka carartaan dantiinu kuma jirto.
See loo soo qarxiyey?
Marka
Maxaa la soo qarxiyey macnihi?
Dee in haddii bidkii lasoo qarxiyadoo meel walba laleeyahay xitaa uu yidhi ha la xidho, soomaad arag oo meel walba Twitterka meel walba ay taallo? Taana ma ay baad odhan doontaan oo inuu leeyahay haddii bidka yahay inuu Maraykanka ku leeyahay dhaykeeryo, inuu dadkan musuq maasuqyada sameeyey ka mid yahay, inuu Isaaq ku dhiiban yahay.
Waxaas wax jira Ma ahane niyow, noo daaya may. Wax jira ma ahane.
Laa xawla.
Qoftan waa hadashay.
Dee waa oo isagaaba afkiisa
Qoftan waa hadashay, naga
Aa war balikaadi kaada iyadaa caddaynaysa.
oo isagaa
Adoo horta balmurka galda waad qaadanaysaa.
Oo isagaaba afkiisa ka hadlay oo yidhi Isaaq baan ku dhiibanay, afkiisa isagoo ka hadlaya ma aragte. Marka horta waa anigu waan degayaa. Hadalku hadduu bato dee wuu xumaadaa, xoogaana waa laygu soo baxbaxay. Anigu talada waxaan idin siinayaa tuushka ha cararna, laakiin danteena idinkaa yaqaan, laakiin godob aan Ummadihii kale ee
Aamiin. Aamiin walaal, waa inoo ducaysay, Allaha noo aqbal, aamiin. Waa yahay, noo soo gaabi waa weeye xil badan baan ku
godob aan ummadihii kale qaadan. Eeg, godob aan ummadihii kale qaadan baad moodaa inaad dhex ordaysaan, idinku aad si gaara u qaadanaysaan.
Ma garateen? Marka markaa dee ilmaada
Oo maasha Allah, ma waxaad rabtay u kaadi bal, maasha Allah, teedaynu raacna, maasha Allah, ma waxaad rabtay Maya, waad qaadanaysaa.
Xilli dambe ii tahay.
Abti, qaboojiye, qaboojiye, waraadha abti, ma Afrikaa joogtaa?
Bal su-aasha inanta
Qaboojiyow.
Maya, maasha Allah, ma waxaad rabtay
Ma Afrikaa joogtaa? Meelaha qurbaha joogin?
Ma waan joogaa abti, laakiin hadda xaggaasaan joogaa.
Haa, qurbi baa joog, wadankii baa joogtaa.
Maya, abwaan waan kuu dhiibayaa, u kaadi.
Maxaa tihi habo?
Maasha Allah, may maqlaysaa saaxiib? Eeg, ma waxaad doonaysay adigoo tiritirigayagii sheeganaya oo dhulkayagii iibgeeyey oo magaca Somaliland ku duulaya, iyadoo aad ogtahay Somaliland inay two party tahay, haddaad odhan lahayd anoo Isaaqaba waxaan doonayaa ictiraaf, anoo Isaaqaba Yuhuudda keensanaya, anoo Isaaqaba Geeska Afrika usoo raraya bambadii Bariga Dhexe taalay, waxaasoo dhan. Laakiin ma adoo dembi naftayada iyo taadiiba ka gelaya, taada yeelkeeda, annagoo tiritirigayagii adoo sita, ma waxaad doonaysay inaanu busto weyn oo qoyan isi saarno oo aanu kugu daawano? Dee naftayada annaga iskale. U kaadina.
Waay, simple question, waan kaaga jawaabaya.
U kaadina abti. Quraxay, u kaadi. Maasha Allah, ma waxaad doonaysa inaan busto weyn oo qoyan isi saarno, hoosta ka gallo? Dee naftayada annaga iskale. Madaqada dhulka intii Ilaahay nagu beerayna, ilaa dhulkii British Protective baad sheeganaysaa, waanu kula deganahay, annagii baadna kalaam garaynaysaa, hana hadlinaad leedahay, fariidsanida horta. Annagii baa waxaad doonaysaa adoo dhulkeennii aynu wada deganay, Ilaahay nagu wada abuuray dusha ku kaadi haye,
Hadalka waa tiriya soo dhig. Horta caadifada ilaaliya.
Gaabi, soo yar gaabi su-aasha.
Ee hadalka habar eg, su'aal baad i weydiisay marka waa adiga
Maya, su-aashii baaba soo gabagabaynayaa, dhegeyso. Dee nin weyn inaad mudigaga eeg, ma waxaad doonaysaa dhulka Ilaahay nagu wada abuuray ee Ilaahay intaynu jirnayba aynu wada joognay, ee Ingiriisku inoogu wada yimi, ee inagaga wada tegey, adoo kalam garaynaya oo sheeganaya, ma waxaad doonaysaa haddaad odhan lahayd anoo reer Shixisixaaqa baa Yuhuudda u yeedhay, anoo reer Shixisixaaqa Burciyo Berbere iyo Hargeysa aan degabaan waxay ku doonayaa, anoo reer ba waxaa samaynaya, annagu miyaan kula hadli lahayn? Adoo doonaya inaad dhulkii iyo degaankii iyo dadkii iyo magaciiba dusha ku sitaa, ma waxaad doonaysaa inaabti inaanu kaa aamusno, busto qoyan isku wadhno?
su'aal baad i weydiisay kowdee. Eeg, maadaa isu jawaabay.
Waayo, bas halkaa da soo dhigda wixii sheekaa ka dhigine, halkaa u dhig, waa sax.
Eeg inaad horta inaad hadalku hadduu bato wuu xumaadaa.
Hadal meel waa
Meel yacni kaa qaadanaysa 2 minute, 3 minute, inaad maaragtay half an hour ku rafato qiimo badan male. Hadalkii iga kaa raacay haddaan xasuustay. Markii hore waxaad tidhi Isaaqa intiisa Samaro bantu. Horta marka ugu horeysa dadku inuu realist noqdo oo run ku noolaadaa fiican. Wallaahi intaan idinka arkayay ninkaan nin weyn mooye cid reality run ku nool inaydan lahayn. Marka ugu horeysa run inaa ku noolaataan waa wax wanaagsan. Awdal bela kama jirto, ma garatay? Somalilandna iyagaa iskaloo aasaasay horta marka ugu horeysa, laakiin baroortan aa ku darsanaysaan inaa iska daysaan baa fiican. Marka ugu horeysa nimankaasi waa niman aqoon leh. Ayaama dhaweyd yacni ciyaale iyo waxbaa lasoo dhex dhigay, wixii shooshkii wuu baxaa. Niman yacni waad aragtay, Sheekh Cali Jawhar baa ugu weyno, Sheekh Alberediga oo waa ka hadlaya yidhi agar salam ciyaalkaygow ma maqli karo dhibaato. Waa arkayseen ugaaskooda guud oo ka hadlay horta marka ugu horeysa. Marka kelmadahan Awdal Awdal, eg, adduunyadan xitaa wax laga iibinayo hamoodina inay inaga warladay satalaydha adduunka dul sudhan. Waan arkay 24-ka sacad qolalkeena waxaasa kaga sheekaysaa. Maaha wuxuu wax inaynu qolalka ku kala kacsano, dee waad samayn kartaa, laakiin wixii jiraa in laga hadlaa fiican, runta inaynu ka hadlaa fiican. Taas iyadu waa qodobo ogow. Waxa timi yacni dhulkaygaad kalaym garaynaysaa. Annagu aqoonsiga markaanu doonaynay maan odhan qabiil baana la yidhaahdaa reer hebel iyo reer hebel ah, laakiin annagu Somaliland baanu aqoonsi ku doonaynay, aqoonsigana Somalilandnimaanu ku hela, ma garatay? Markaa annagu dhul Dhulbahanta leeyahayna kamaanu sheekayn, dhul Isaaq leeyahayna kamaanu sheekayn, dhul haddii bidka Ikisha degana kamaanu sheekayn, mid haddii bidka Madhibaan degana kamaanu sheekayn. Inaad saa u fahantaan baa fiican. Waxa timi xaaladda maanta taagan. Eeg hadda, waxaan idinku idhi miiska laba xaalo bay noqonaysaa. Eeg hadda, Somaliland horta waa la aqoonsado, way tagta. Xasan Sheekh laba unbuu qiimeynaya, waa wallahi waa
Isaaq bay ka dheheen Qaramadii Midoobay, Isaaq baa laga sheegay ayaa beena sheegin beenta.
Gal aamusan.
Dee murka gal walaal, gabadha murka gal, dhalada hawda, dhalada hawda waa ku siinayna haddaa hadlay sidii ha soo dhigtay gabadha u kaadiya.
Walaale, Xasan Sheekh labuu qiimaynaya, mid saddexaad qiimayn maayo. Somaliland hadday dowlad noqoto siduu ula macaamili lahaayee dowladdaa uu ula haddii bidkay negotiation ula samayn lahaa buu qiimaynaya. Haddii ay dowlad noqon weydo, eeg hadda, wuxuu priority-gu ku xisaabtamaya minority. Dadku waa minority iyo majority. Majority-gu ku xisaabtamaya, minority-ga ku xisaabtami maayo.
Maya, xagga xildhibaanada dhade, qabiil ha ka hadlin macnihi.
Wallaahi labadaas Yes.
Xildhibaanada majority ku xisaabtamaya dhe.
Macnihii.
Iyo bogcadda laftigeeda, eeg, bogcadda laftigeedu qiimayn bay leedahay, eeg walaale.
Minority bay kuu taqaanaa, igadaa, maxaad u leedahay minority bay kuu
Oo yaa
De bal Dee bal hadalka suga, ilmaade
taqaanaaye?
Maya, horta fiiri, xaya kale, horta xaya kale, fiiri.
waad hadashay.
Maasha Allah, fiiri, maasha Allah, fiiri. Horta dee waxyaalaha aadka xadgudubka ay naga daaday aad hadallada dee horta fiiri, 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 fiiri.
Dee me anigu Dhulbahanta, eeg walaale, Dhulbahanta minority maaha. Dee horta isugu eeg, waxaan uga jeedaa.
Eeg, horta dee horta aan hadal kuu dhegeysa dee, ilaan waxyaaba badan inaan kugu sii dayo maaha. Eeg, anigu inaad tiraahdid xildhibaanadayda majority waa anaa kugu taageeraya oo kugu raacsan, laakiin inaad adigu ilan cidisme isuguma keen tirine, adna Harti baan ahay oo waqooyi baan deganahay, adna Isaaq baa tahay, taas macnihii aynu marka la isku keentiriya hala gaadho, laakiin hadda ma Dhulbahante meeye, Harti baan ahay, dhegeyso, waqooyi bari baa leedahay, Warsangelina waa ayo?
Dee adigu Dhulbahanta tee xaggaad
Warsangeli ma Isaaq baa u taqaanaa?
Dee Warsangeli nabad buu qaato, ma ogola dee dowladaada ma ogola.
Oo aniga kan ila joogay maamulka ila dhistay waayo ee madaxweynaha ku-xigeenka leh ee 30 xildhibaan leh.
Eeg walaal, Bal horta kaba soo qaad, ee kaba soo qaad.
Dee maya, adigu fiiri, adigu hadalka macnihi anaaba tolkay raba inaan runta u sheegay, adigu hadalka ha xumaynin oo
Wayna minority bay kuu taqaanaa,
qabiilka haddaad tahay minority baa tahay, eg waxaa minority Inaad daruusha balekaadi, inaad daruusha
minority bay kuu taqaanaa.
Eeg, ujeedadan kale
maasha Allah.
War nin weyn oo
Isaaq iyo hartaynu u simanay.
Maasha Allah ikaadi, maasha Allah ikaadi, maasha Allah.
Waad soo dhaafisay
Qabiilka baasha hadalka waad xumaynaysaa adigu, qabiilka ka daa. Waxaad tahdaa majority xildhibaanaa baan haystaa, Xasan Sheekh danaynaya, taas correct. Anigu majority 30 iyo intaasoo xildhibaan baan haystaan oo Isaaqa, taasuna danaynaya, adinkoo Harti, waqooyi, Warsangeli iyo Dhulbahantana dhowr iyo toban baad haysta, taasaan kaa aqbalaya, laakiin qabiil ha odhan.
Waa taan ku idhi walaale, eeg, markii ugu horreysay waxaan ku idhi.
Maya, Hadalka hagaaji baan kula iska hagaaji.
Eeg walaale, markii ugu horreysay waxaan ku idhi waxa aad miiska siyaasadda aad wax ku goosan lahayd marka Harti isku dhan yahay baan ku idhi. Anigu Isaaq haddaan Habar Jeclo noqdo oo ka baxo, waxba ma goyn karo Soomaaliya, waxba kama soo goosan karo. Horta run inaynu isu sheegnaa fiican. Eeg hadda, xitaa aniga Arab haddaanu israacno, Soomaaliya waxba kama soo goosan karo. Weliba aniga oo dhul dekedala dega, wallaahi inaanan yacni fallar baan ka noqonaya, waxba kama soo goosan karo. Horta marka ugu horeysa waxaa ogaataa Reer Habar Jeclo keligii haddaan noqdo, waxba kama soo goosan karo.
Ma Soomaaliya? Ma Soomaaliya? Soomaaliya.
Dhulbahantana dee Habar Jeclo eeg, anigu saan u hadlaya fahan.
Ah, habar
Eeg walaal, eeg halkan ka kaala hadlay ee aan kaa haaneeday hadal.